Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland oo dhowaan lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Boqorku waxa uu ku canaantay xukuumadda Somaliland inaanay ka qaadan doorkii kaga habboonaa, waxaana uu tacsi u diray ehelada uu ka dhintay sarkaalkaasi ciidamada booliiska ka tirsanaa. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo waraysi siinayay telefishinka bulsho ayaa ka hadlay shir uu sheegay inay si wada jira u qabsanayaan beelaha bariga iyo galbeedka Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku kala fogaa aragtida siyaasadeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta beel ahaan ama beelaha Habar Jeclo, saraakiisha ugu waaweyneyd ee laga dilay dalka Somaliland intii ay joogtay waa beel ahaan, marka laga soo bilaabo sarkaalkii weynaa ee Cismaan Afdhilo ee Laascaanood lagu dilay isna, waxa weeyaan aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Horta sidaad ogtahay, Somaliland saraakiishii lagu dilay ee qabiilada loo dilay waxaa ugu sarreeyey Cismaan Afdhilo iyo Casayr, oo labadaba midna aanay dawladda xukuumadda milgaheedi marin. Marka iyo Dalac ninkii odhan jiray madaxtooyada lagu dilay. Marka runtii waxa weeyaan anagu kabeel ahaan waxaan aragnaa ilaa dhowr iyo toban sarkaal baa intii xataa dawladda Kulmiye joogtay dhimatay oo aan midnaba milgihiisii la marin. Aada iyo aad baan nooga xunay.
Marka arrimaha xukuumadihii waktiyadaa jira maydaan kala hadlin ee Muuse Bixi ka horeeyey?
Mid walba waanu kala hadlaynay, mid walba waxaanu arkaynay inay ku jiifsanayso. Beel ahaan anagu waxaanu arkaynay xataa waxa weyan dawladda Muuse Bixi dadkii shacabka ay xataa naga laysay, dawladdu xataa way bixin jireen kuwii hore, waxayna siin jireen gashiga dadka shacabka ay laysay, dadkii shacabka ay naga laysay iyo gashigoodii iyo qoomahoodii iyo dhiigoodii midnaba namay siin. Waa dawladda u badnayd dad shacaba naga laysay, waa dawladda Muuse Bixi. Marka hore waxaan jeclahay inaan ehelkii iyo qaraabadii iyo faamiligii iyo ummadda Somalilandba ka tacsiideeyo sarkaalkaas lagu dilay Laascanood, Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, ummadana samir ka siiyo. Runtii aada iyo aad baanu uga xunnahay meel walba saraakiisha ciidanka qaranka in target laga dhigto la dilo, laakiin waxaanu aada iyo aada uga sii xunnahay dawladda Somaliland oo saraakiishii ugu qiimaha badnayd oo beesheeda ka baxday ama laga dilay aan xataa tacsi u dirin marnaba, aan ka tacsiyeyn dadkii ama aas qaran sida saraakiisha kale loogu sameeyo ama milgaha iska soo tirto. Taasna ilaa hadda beeshu waxay isweydiinaysaa xukuumadda Somaliland sida aanay u qiimeynin saraakiisha ugu faraha badan leh iyo askarta ugu faraha badnayd ee laga laayay waxay u badan tahay beesha tan. Marka aada iyo aad baanu uga xunnahay milgaha iyo maamuuska ay dawladdu ay ku qiimaysay ama isha ay ku eegtay ee gaarka ah. Waad arkaysay annaga sanadka waxa weeyaan dee dhibtii ugu weyneyd iyadoo qadar ay ahayd, haddana bandowga iyo dhibaatada iyo xarigga dadkii shacabka xataa aan waxba geysan jeelasha ay ka buuxaan, iyadoo gacan kudhiglayaashii lagu daba jiro oo la qabanayo, haddana cid alle cid kastoo ay ehelyihiin xataa ay xidhan yihiin.
Waayo ciddaad leedahay boqor aad ula jeedo dad shacab ah oo waxba geysan oo ku xidhan jeelasha?
Waxaa jira de xataa xildhibaanaa jira, nin la Aadan Xaaji Axmed baa jira oo xildhibaana oo golaha deegaanka ah oo weliba xisbiga Wadani ka tirsanaa oo Ceerigaabo joogay aan arrinkan waxba ka ogeyn oo kale, iyo nimanka dad badan oo shacaba baa xidhan. Laakiinse gacan kudhiglayaasha in la qabto iyo in la adkeeyo in la xidhamo diyaar baanu nahay, laakiin dad badan oo shacaba baa xidhan. Laakiin waxa weeyaan beesha dadka ka soo jeeda ee saraakiishii la laayay ilaa hadda xataa dawladda tacsi umay dirin. Aada iyo aad baanu uga xunnahay.
Waxaa jirta boqor hadallo ka soo baxaya beesha adigu aad ka soo jeedo ee bariga Burco iyo qeybo kamid a deegaanada gobolka Sanaag dega. Waxay leeyihiin annagoo ah beesha, dadka qaar baa leh beeshaada ka tirsan, iyadoo saraakiil badanna laga laayay, haddana xukuumadda Somaliland habkii saraakiisha kale ama cidda kale wax looga qabto ugamay qaban. Arrintaadu haddaad tahay boqorkii beesha miyaad la qabtaa mise lama qabtid?
Maya, arrinkaasi waxa weye waa arrin jiro weeye, waana arrin cad weeye, waana waxa weeyaan arrin tallaabo aanay marnaba xukuumaddu aanay waxqabada aanay ka qaadin weeye, waana arrin runtii aada iyo aada uxun weeye. Waxa weeyaan weliba saraakiisha waxa weeyaan annaga badankoodu waxay ku dhinteen waxa weeyaan hadda ilaa kan u dambeeyey wuxuu ku dhintay aana loo dilay, waanu ognahay. Shabaabna ma ay dilin, dad baa qorayay reer Booramaa dilay, waxba kama jiraan. Dadaan isku deegaan nahay oo ehelnahay baa aana qabiil dilay, waanu ognahay ciddii dishay. Wax alla waxay dawladdu tallaabo ka qaadana ilaa hadda ma jirto. Marka dawladda waxa weeyaan de kuwii hore saraakiisha horena milgahoodii may marin, xataa aas qaran umay samayn, kuwana umay samayn.
Waana waxa weeyaan arrin ay runtii mana garan karayo dee xukuumadda Muuse Biixi cadaawadda ay beesha u haysa ee gaarka ama ma fahmin.
Boqor, waayo ciddaa gaarkaad leedahay waan ku tuhmaynaa, ma noo sheegi karaysaa? Dad badan baa hadda kaa daawanaya telefishinka Bulsho, dadkaa ma u sheegi karaysaa ciddaad carab ka dhowrayso?
Horta annagu waxa weeyaan beel ahaan waxaan leeyahay runtii waan ka xunnahay mar walba in deg deg falal degdega la qaado, jawaabo degdega la bixiyo. Arrinka dadkana waxaan leenahay inay isdejiyaan baan faraynaa, laakiin waan ognahay arrinkani arrin aanaa weeye, waana dadaan isku deegaannahay, mana doonayo waxba inaan hadda kasii hor dhaco. Waa dadaan isdeegaannahay, waa la ogyahay, dad isku dhex jiro, ehelo isdhinac yaalla baanu naho, isagoo geelu isugu kaaya jiro. Waan ognahay ciddii falkan dumisay samaysay, beel ahaan waan ognahay, waana la soconaa. Waxaanu ka sugaynaa xukuumadda iyo beeshii falka fulisada waxay ka qabatay ayaan sugaynaa.
Sidoo kale waxaa nagu maqaalaa ka Bulsho TV ahaan inaad shir ku qabsanaysaan dhowaan, shir qabsanaysaan Ramadaan kadib, beesha adigu aad kasoo jeedo ee bariga Burco iyo beesha galbeedka Burco muddooyinka ugu dambeeyey siyaasadda ku kala fogaa. Shirkaasi ma jiraa mise ma jiro?
Runtii dee wax la rabay siyaasadihii ka dhashay iyo foolxumooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii ay qarankeena kala fogeysay, dowladda iyo raggii xukuumadda qabtay ay sameeyaan dib u heshiisiin iyo dadka oo isbeer xaadha iyo ummadda oo haddii alaba leeyahay la isu soo celiyo. Maadaama ay taasi aanay muuqan, waxaanu ku khasbanay anagu ka beel ahaan inaanu siyaasadii beesha aanu reform ku samayno iyo dib u habeyn, oo cid kasta oo wax nagaga tirsatay ama cid kasta oo ayna kala fogeysay siyaasaddu inaanu dib u habeyn ku samayno. Marka waxa weeya arrinkaasi wuu jiraa. Annaga iyo beelaha Garxajis gogol ayaanu u dhignay bacda Ramadaanta Burco. Shirkaasina wuu dhacaya, waa shir walaaltinimo iyo isu soo dhaweyn iyo iscalool xaadhasho iyo iska waraysi arrimaha xaaladuhu halka ay marayaan iyo sidii qarannimada Somaliland iyo dalkaba loo ilaashan lahaa oo haddii alaba leeyahay lagu midoobi lahaa waxyaalo fara badan ayaanu.
Ugu dambeyntiina boqorku waxa uu ku tilmaamay xadhig xaaraana xadhigga xildhibaan Dhakool oo muddo ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxa uu ku baaqay xukuumadda Somaliland inaanay jebin sharciga, islamarkaasina xorriyaddiisa dib ugu celiso xildhibaan Dhakool.
Somaliland horta dastuur bay ku dhisan tahay, nidaam iyo cadaalad bay ku dhisan tahay. Dastuurka ilaalin waayey, hadduu dastuurka madaxweynaha ilaalin waayo oo wasiirada ilaalin waayo oo xuquuqda xildhibaanku leeyahay uu ilaalin waayo, qof caadi oo shacabana ma ilaalin doono. Dad badan baa xidhan oo sharci darro ku xidhan. Waxa weeyaan, laakiinse waxa weye wax la yaab la oo wax laga yara yarsooda oo wax runtii aan laga dulqaadan karina in xildhibaan qaran oo xasaanadiisii maxkamaddu diiday oo baarlamanku diiday inuu ilaa dawladdu ay kusii hayso xabsiga, waa sharci darro weeyaan. Waxaan usoo jeedin lahaa madaxweynaha, anigoo nasteex u ah, anigoo haddii aan laga leeyahay weliba aanu saaxiib aad u nahay, waxaan leeyahay dastuur baa dalka ku fadhidaa, dalka khalkhal in la geliyo ma wanaagsana. Waxaan leeyahay xildhibaankaasi saacad iyo laba toonna waa inaan u xidhnaan sharci darra baatila oo sharci darra ah. Dembiguu galay waxa weeyaan nidaam in loo maray ahayd. Waanu ka xumayn qaabku u hadlay, waanu waxa weeyaan baarlamankaa kacsanaa xataa markii hore, laakiinse tani waxa weeyaan waa arrin aan cid dhegeysan kartaa jirin, waa arrin Somaliland kala fogeynaya, waa arrin haddii aan laga leeyahay deganaashihii iyo sharcigii iyo nidaamkii dimuqraadiyaddii dhaawacaya weye. Madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa inuu hoggaansamo sharciga, xeer ilaalintana inuu tallaabo sharciga ka qaado iyo ciddii arrinkaasi u xidhan yahay tallaabo sharciga inuu ka qaadaa loo baahan yahay, maaha in indhaha laga qarsado.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.